بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa in salaamay xabiibaat albi, salaan qaali ah oo aada u sharaf badan insha Allah. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkayga Marwo Star Cooking. Maxaa la dhahaa, maanta waxaa rabaa baatinjaankii aan inii sheegaya oo eggplantigii videogii hore ee aan kaga soo hadlaya waxyaabaha aan cuno. Marka baatinjaankii waa kana. Baatinjaanka maasha Allah horta aada u fiican yahay oo vitamins badana ka buuxo, iron, calcium, waxyaaba badana ka buuxo. Marka maraa si fiican uga soo hadlaya asagane. Marka baatinjaanka wuxuu aada ugu fiican yahay, maxaa la dhahaa, markii la iscaateynayo weight losska insha Allah. Marka ani anoo iscaateynayo baa markaa iscaateynayay adi markaa, maxaa la dhahaa, 2 kiilo 3 kiilo iga dhacdo wiig kadib, maxaa la dhahaa, haddana way soo koraysaa, way soo laabanaysaa, waa ku wareeray saa maasha Allah. Markii dambeete macalimadeyda kheyr Allaha siiye, maxaa la dhahaa, aan u sheegay yani dhibaatada i haysato, way i caawisay, waxyaaba fiican ii sheegtay. Marka baadinjaankana kamid ah. Baadinjaanka wallahi wuxuu aad ugu fiican yahay, maxaa la dhahaa, baruurta jirka ku jirta dhan wuu shiilayaa maasha Allah, wuu gubayaa. Cuntadane yani cunto badanna ma u baahanaysid inaad cuntid oo ma u heynaysidba nafsiyad inaad cunto cuntid, cuntada ayadaaba is soo xirayso. Ani maasha Allah, ani iyo maxaa la dhahay gabar kaloo saaxiibada ayaa isla bilawnay. Markay macalimadeyda ii sheegtay, rabbi kheyr ha siiyo, ani 2 bil iyo bar adi taqriiban, maxaa la dhahaa, 3 bil iskaba dhahba, 25 kiilo iiga dhacda maasha Allah. Abaayada kale ayadana waxaa uga dhacday 23 kiilaha. Marka alxamdulilah. Marka hadda baadinjaankeena insha Allah aan jarjaraneynaa waa saddex xabo baadinjaanka oo eggplant. Kan weynka haddaa haysatane, maxaa la dhahaa, maasha Allah kaba sii fiican, asaga hal xabaa jarjaranaysaa isticmaalaysaa iyo biyo oo maxaa la dhahaa 3 koob ah. Marka hadda waxaan jarjaranaynaa insha Allah asaga. Marka maasha Allah caloosha dad badan ay dhaheen, abaayaal badan ay iga soo codsadeen waxyaaba caloosha oo lagu yareynayo. Wallahi asagana sidoo kale caloosha aad ugu fiican yahay, baruurta caloosha ku jirta way maxay ahayd wuu gubayaa. Marka aan jarjaraynaa. Yeah, dadkii dhan waxaa dhahdaa cayil cayil, maasha Allah waa la dhacay. Asxaabta qaarna ayagana sidoo kale waxaa ku cayilnaa rabnaa ay igu hayaan maasha Allah, waa idiin soo gelinaya waxaa ku cayishaan. Waxyaabo kalena maasha Allah way ku jiraan oo ayagana haddaa cayil rabtaan oo lagu cayilaayo. Marka codsigiina insha Allah waa tixgelinayaa. Asxaab badanaa rabto ayagana inay cayilaan, waxaa ku cayishiin insha Allah waa soo gelinaynaa, waa soo gelinaa hadduu rabbiga raxmaanka idmo. Marka hadda biyaheena dabka saaraneynaa insha Allah. Sidaan dabka soo saartay, bismillahi raxmaan raxiim. Biyaa ku shubayaa 3 koob ama 3 glass waaye. Marka biyaha noo karkaraan, biyaha markay karkaraan waxaan ku darsanaynaa insha Allah baatinjaanka oo eggplant, qof weliba siduu u garanaya insha Allah. Markay biyaha noo karkaraan isku soo laabanaynaa insha Allah. Biyo way noo kareen, bismillah. Baatinjaankaa ku darsanaynaa. Marka maxay ahayd, waan daboolayaa adii 3 minute bes, 3 daqiiqaan daboolayaa, then waan kusoo laabanayaa oo waan ka daminayaa markaas insha Allah. Waan kusoo laabtay 3 daqiiqo kadib maasha Allah. Marka hadda dabka waan ka daminayaa, wuu noo qaboobayaa insha Allah. Markuu qaboobo Soo laabaneynaa wixii kale lagu sameynaayo iyo sidaa u isticmaaleysaan aan idiin sheegaa insha Allah. Maasha Allah, waa kanaa biyaheeni iyo baatingaankii. Marka hadduu yaro diran yahay, soo ma jeedaan? Ani marka badanaa waxaan sameynaye habeenkii aa diyaarsanaa, saa markaa subaxii waan diirsanayaa uun. Marka maxay hadda fridgeka markuu qaboobo, hadda uu yaro qiiqayaa, soo ma jeedaan? Markuu qaboobo uu qabow noqdo, fridgeka iska gashanayaa. Saa markaas subaxii waxaa u isticmaaleysaa markaa qado, qureec, casho, saddexda waqti. Cuntada intaada cunin ka hor, nusu saac ka hor aa cabaysaa hal koob. Qureecdii hal koob aa cabaysaa. Marka waxaa sameynaysaa liin dhanaan aa ku darsanaysaa, jeex oo liin dhanaan ah. Qureecdii jeex liin dhanaan aa ku darsanaysaa, nus saac ka hor waa cabaysaa. Qadadii sidoo kaleete, marka waa yaro diirinaysaa, waa inuu maxay markaa cabaysaa uu yaro diirsan yahay. Marka qadadii sidoo kale ayadana markaa cabayso jeex liin dhanaan aa ku darsanaysaa. Cashadii sidaasoo kaleeta ayadana jeex liin dhanaan aa ku darsanaysaa, oo maxaa la dhahaa markaa cabaysid waa inuuna yaro diiran yahay. Marka insha Allah, wallaahi maxaa la dhahaa, waa arkaysaan wax weyna arkaysaan, jirkiina meelaha baruurta ku badanta oo dhan way shiilmaysaa, maasha Allah. Asxaab badan oo badan ayagana maxay ahayde oo ilahaa waxyaabo caloosha isaga jarno. Marka waa kana hadda, maasha Allah. Marka hadda ha layskugu roonaadahe. Maxay ahayd oo kaleete, abaayaala ayagana iga codsadeen wax oo hilibka ayagana oo la marinayo oo gubayo oo shiilayo hilibka, oo jirka markuu balaq noqdana maxaa la dhahaa uu jilco qofka markin oo dadka badanaa hilibka wuu jilcaa, wax oo ayagana waa maxaa la dhahaa adkeenayo oo baruurtaasna dhameynayo insha Allah. Kanku ku xiga aan jecelahay inuu noqdo waa haddii aad time u helo insha Allah. Marka hadda waxaa ini leeyahay meel weliba aad joogtaan, jazaakumullah alfi khayr. Saa ila socotaan waa inigaga mahad celinaya, maasha Allah. Wallahi maxaa la dhahaa kommentiyadiina maasha Allah markaa akhrisanayo waa ku raaxaystaa, saa ii jeceshihiin, maasha Allah. Annaga dhan dad isjecel, maasha Allah, Allah ha inaga dhigo, rabbi ha inoo dembi dhaafo. Idinkan waxaa ini leeyahay jazaakumullah alf alfi khayr. Saa ila socotaan hal hal idinkugu duceynaya oo idinkugu mahad celinaya. Allah macakum wajazaakum allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.